Iyadoo saaka si weyn looga ciidayay guud ahaanba dacallada dunida, gaar ahaan waddamada Islaamka, ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer oo iskugu soo baxay salaada ciidda, kuwaasi oo ku oogayey garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, culimaaudiin, waxgarad, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee haldoorka ee gobolka Togdheer. Qaybihii kala duwaneed ee bulshada ee ka soo qayb galay oogidda salaada ciidda ayaa halkaasi waxaa kala hadlay qaar ka mid ah culimaaudiinka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco Maxamed Muraade, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde iyo xubno kale, waxaana si wada jira ugu dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaanay hambaliyeeyeen guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Hore waxaan leenahay soomkii aan soo soonnay iyo cibaadadii kale aynu soo samaynay, hadday dikri ahayd, qur'aan akhris ahayd, hadday salaad iyo qiyaam ahayd, hadday sadaqo iyo xasano ahayd, hadday macruuf ahayd, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahu naga aqbalo. Haddaan ognahay in salaad sunnaa laynaga aqbalay, hal salaadoo sunnaa haddaan ognahay in laynaga aqbalay, waynu badhaadhi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Go'aan guddi nabadgelye waxaa lagu gaadhay laba khasaaray keentay dhallinyarada magaalada ka baxaysaa. Waxay keentay khasaare dhaqan, waxay keentay khasaare diineed. Haddaannu nahay guddida nabadgelyada, waxaannu waryaadhaheen arrinkaa la joojiyo. Dad badan baa ka falceliyey. Waxaan soo jeedinaynaa, aabbow, hooyo, carruurteenna aan ka warhayno.
Halkan Ilaahay waxaan ka baryayaa muddo iminka Ramadaanta horteediiyo siday ahayd abaartu inoo haysay iyo maanta halkaynu fadhino aynu arkayno barwaaqada taalla, Ilaaha taa ina siiyey ayaynu u shukri naqaynaa. Mar labaadka waxaynu soo gallay bil 30 cashaynu soomanayn, qur'aan akhriyaynay, masaajidada ku jirray, taraawiix iyo salaatuleyl iqaamka aynu ku jirray. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddaan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya salaantaa iga guddoon haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorinayaa laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg inay qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado. Waxaa kaloo jirta ubadkeenna dhallinyarada ah, haddaynu nahay waalidiinta, waxaynu bishii Ramadaan inaynu ku jirray ku khasbaynay inay tukadaan, waxaynu u sheegaynay inay soomaan, waxaynu u sheegaynay inay qur'aan akhriyaan, waxaynu u sheegaynay khayr walba inay galaan. Maanta waalidiintii maxaa looga baahan yahay? Inay ubadkii ku boorriyaan oo u sheegaan in mataqaannaa wanaaggii iyo khayrkii badnaa ay soo sameeyeen aanay ku beddelin wax mataqaannaa aan faa'iidana lahayn, dembina ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dhallinyarada baxaysa ee buurta Shiikh qabanaysa, ee Berbere qabanaysa, ee toban tobanka gaadhi afar qof qaada ama shan qof qaada isu raacaysa, ee ayagoo filim iska duubaya gaadhigii la dhacayo. Waa ogtihiin dariiqaasu intuu dad inaga qabo, waa ogtihiin inta baddaasu dad inaga qabto, waa ogtihiin inta waalid murugootay. Sidaa darteed waxaana ka codsanayaa waalidiinta gobolka Togdheer inay carruurtooda ay celiyaan, inaanay u oggolaanin inay baxaan.
Dadweynaha kala duwan ee maanta iskugu soo baxay tukashada salaada ciidda ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad badan, waxaana iskugu hambaliyeynayeen maalinta farxadda ciidda awgeede. Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.